Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah qarax ismiidaamin ah oo lagu dilay gudoomiyihii degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha qeybta booliska bari ee gobolka Banaadir oo sheegay in ciyaal weerarada ay isku bedeleen gaangiistar, iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo sheegay in Al-Shabaabkii galay dowlad deegaanka ay ahaayeen dad Itoobiyaan ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ka horeynay qarax ismiidaamin ah ayaa lagu dilay gudoomiyihii degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxa ismiidaaminta ahaa ayaa lagu qaaday xarunta degmada Marka, waxaana ku dhintay gudoomiyihii degmadaasi Cabdulaahi Cali Waafow iyo xubno kale oo ka tirsanaa maamulka degmada Marka, askartii ilaalinaysay iyo dad shacab ahaa. Qaraxa ismiidaaminta ah ayaa la sheegay in uu ahaa mid aad u xoogan oo laga maqlay guud ahaan magaalada Marka, waxaana tirada dhimashada lasoo sheegayaa in ay ku dhowdahay ilaa 10 ruux, isla markaana dhaawaca uu intaasi ka badan yahay, sida ay kusoo warameen dadka deegaankaasi. Xaaladda magaalada Marka ayaa haatan ah mid degan, waxaana goobta uu qaraxu ka dhacay isku gedaamay ciidamo ka tirsan kuwa amniga magaaladaasi. Mana jirto wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha ammaanka degmada iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo ku aadan qaraxa ka dhacay magaalada Marka oo ay ku dhinteen gudoomiyihii degmada Marka iyo dad kale. Qaraxan ismiidaaminta ah ee ka dhacay magaalada Marka ee lagu dilay gudoomiyihii degmada iyo dad kale ayaa imanaya xilli qarax kale uu maanta ka dhacay isla gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana qaraxaasi uu ka dhacay suuqa xoolaha ee degmada Afgooye, halkaas oo ay ku sugnaayeen boqolaal qof oo shacab ah. Lama oga cidda sida rasmiga ah loo bartilmaameysaday. Ugu yaraan 6 qof ayaa ku geeriyootay qaraxaasi, waxaa sidoo kale ku dhaawacmay ilaa 18 qof oo dad shacab ah. Taliyaha qeybta booliska bari ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in ciyaal weeraha ay isku bedeleen gaangiisar. Taliyaha qeybta booliska bari ee gobolka Banaadir Gaashaale Cali Calasow Goobjooge oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhibaatooyinka haatan ka jira qaar ka mid ah degmooyinka Muqdisho ee lagu tilmaamayo ciyaal weero ay arrintaasi ka gudubtay ayna isku bedeleen gaangisaro. Gaashaale Cali Calasow oo warbaahinta kula hadlay degmada Kaaraan ayaa sheegay in ay la yaab ku noqotay markii uu arkay wiil iyo aabihiis oo ka wada tirsan koox ciyaal weero ah. Dhacdooyinka la yaabka leh ee aan diiwaan gelinay muddada aan howlgalka ku jirno waxaa ka mid ahaa in aan aragnay wiil iyo aabihiis oo ka wada tirsan koox ciyaal weero ah, ayuu yidhi Gaashaale Cali Calasow. Taliyaha ayaa sidoo kale tilmaamay in caqabadaha ugu daran ay ka mid yihiin in waalidiinta marka hore ay kasoo cabaadayaan kooxaha dhibaateeya ee ciyaal weerada ah, markii gacanta lagu soo dhigana ay ka daba yimaadaan. Wuxuuna ka dalbaday waalidiinta in caruurta markii hore ay guryahooda ku xakameystaan ama aysan ka daba iman marka gacanta lagu soo dhigo. Hadalka taliyaha booliska qeybta bari ee gobolka Banaadir ayaa imanaya xilli degmooyinka qaar ee magaalada Muqdisho ay muddooyinkii dambe ay kusoo kordhayeen dhibaatada kooxda ciyaal weerada ah ay u geysanayaan dadka shacabka ahi. Haba ugu sii darnaatee dadka ku dhaqan degmooyinka Kaaraan, Dharkiiley iyo Wadajir. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa sheegay in Al-Shabaabkii gudaha ogolay deegaankaasi ay ahaayeen dad Itoobiyaan ah. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar oo habeenkii xalay ahaa wareysi kooban siiyey idaacadda VOA-da qeybta Amxaariga ayaa ka hadlay dagaalka u dhexeeya ciidanka New Police ee deegaanka Soomaalida iyo ururka Al-Shabaab. Madaxweynuhu waxa uu ugu horeyn xusay in kooxdii kusoo duushay Arbacadii lasoo dhaafay deegaanka Soomaalida ay ahaayeen koox ka mid ah Al-Shabaab, balse la magac baxay Mujaahidiinta Itoobiya. Kooxdii soo gashay deegaanka Soomaalida waxay ahaayeen koox la magac baxday Mujaahidiinta Itoobiya oo ay Al-Shabaab kusoo abaabushay in qalqal geliyaan amniga Itoobiya, kuwaas oo badankood Itoobiyaan ah, ayuu yidhi madaxweynaha oo wareysi bixiyey. Madaxweynaha ayaa xusay in ay isku mid yihiin Al-Shabaab iyo kooxda Mujaahidiinta Itoobiya, iyadoo hadda iyo Al-Shabaab soo dirtay kooxdan si ay uga dagaalamaan gudaha Itoobiya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in arrinta kooxdani in ay Itoobiyaan ahaayeen ay ku ogaadeen maxaabiis laga qabtay kooxdan oo xogta bixisay. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Mustafa Cagjar. Ujeedka kooxdani ay usoo gashay deegaanka Soomaalida iyo qorshayaashooda ayuu madaxweyne Cagjar ku sheegay mid ku wajahan deegaanka Soomaalida iyo Oromada, gaar ahaan In saldhigyo ciidan ay ka sameystaan buuraha dhinaca Ceelkari iyo Baali, iyo weliba in ay ka barbar dagaalamaan jabhadaha ka howlgala gudaha dalka Itoobiya. Mar wax laga weydiiyey in ciidanka militariga ka maqnaayeen xuduudka iyo goobaha uu dagaalku ka socday oo New Police kaliya ay joogeen halkaa, waxa uu madaxweyne Cagjar yidhi: "Waa xog been ah hadalka laiska wareejinayo ee ah in militariga Itoobiya way ka maqnaayeen aaggaasi, balse xilligaas waxaa dagaalka galay waxay ahaayeen New Police ee dowlad deegaanka Soomaalida." Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafa Cagjar. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa guud ahaan xusay in qorshihii kooxdani kusoo duushay la fashiliyey, waa sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana xogahan ay ku ogaadeen dadkii laga qabtay kooxdan la magac baxday Mujaahidiinta Itoobiya ee ka mid ah Al-Shabaab. Wareysigan ayaa noqonaya kii koowaad ee madaxweynuhu siiyo warbaahinta dibadda tan iyo intii ay bilowdeen dagaalada u dhexeeya ciidanka New Police iyo Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa magacaabay wasiiro iyo wasiire ku-xigeen ka tirsan maamulkaasi Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Madoobe, ayaa wareegto kasoo baxday xafiiskiisa ku magacaabay wasiiro iyo wasiiro ku-xigeenno ka tirsan xukuumaddiisa, iyadoo la isku bedelay wasiirada qaar. Wareegtada kasoo baxday xafiiska madaxweyne Axmed Madoobe ayaa lagu magacaabay laba wasiir iyo laba wasiir ku-xigeen. Cabdiraxmaan Cabdi Axmed ayaa wareegtada waxaa loogu magacaabay xilka wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah, waxaana wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi loo magacaabay Faarax Mukhtaar Daa'uud. Axmed Xasan Cumar ayaa sidoo kale wareegtada loogu magacaabay xilka wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, waxaana wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi loo magacaabay Maxamed Cusmaan Jaamac. Madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, ayaa sidoo kale Maxamed Cumar Yuusuf u magacaabay guddoomiyaha maxkamadda degmada Dhobley. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu Cabdinuur Weli Khaliif u magacaabay in uu garsoore ka noqdo maxkamadda degmada Dhobley. Ugu dambeyntiina, ururka ganacsatada qaadka Kenya ayaa walaac ka muujiyey in dowladda Soomaaliya ay kordhisay canshuurta qaadka. Ururka ganacsatada qaadka mirooga ee Kenya ayaa sheegay in magaalada Muqdisho ay usoo dhoofiyeen 38 tan oo qaadka mirooga ah maalmihii Isniinta iyo Talaadada ee toddobaadkan. Guddoomiyaha ururka beeraleyda qaadka mirooga ayaa dhinaca kale sheegay in ay la kulmeen dhibaatooyin caqabad ku noqon kara heshiiska ganacsiga ee Kenya iyo Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay kordhisay canshuurta laga qaado qaadka, wuxuuna sheegay in kiilada mirooga ah lagu geeyo magaalada Muqdisho, taas oo ka dhigan mid qaali ku ah suuqa. Dowladda Soomaaliya ayuu ugu andacooday in canshuurta kiilada qaadka ah ay ka dhigto $5, halka ganacsatadu ay dalbanayaan in laga dhigo $4.5. Ganacsatada qaadka mirooga waxa ay sheegeen in arrintan ay keenayso in aysan la tartami karin qaadka laga keeno dalka Itoobiya, kaas oo qiimo ahaan ka jaban dulsaarka laga qaado. Waxay dowladda Soomaaliya ka codsadeen in dib loo eego qiimaha canshuurta qaadka, loona baahan yahay in labada dal ay galaan wadahadallo dheeri ah oo ku saabsan ganacsiga qaadka. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo.